Maxkamaddu waxay noo waafajisay intaasoo kun oo ummada hortooda ka caddaysay, oo ummad ay dhaarisay iyo ummad aanay dhaarin iyo ummad daawanaysaba ay ku caddaysay, oo ay ka hor caddaysay, oo ay tidhi waa dil toogasho ah, dilka ha loo daayo. Racfaan baa yimi. Odayaal hoos ka hadla iyo eedooyin hoos ka hadla iyo habaryeerayaal hoos ka hadla iyo meelo wax ka hadla kuma jirno annagu. Allahay ka alle, nabigay ka Maxamed caleyh salaatu wasalaam, allahay ka alle, allahay ka alle, kuma jirno annagu, kuma jirno. Racfaankaa la qaatay. Odayga hadduu yahay, falilaahi alxamdu, shantiisa sane, afartiisa sane, afartoo sane, shantoo sane ha loo dhiibo racfaankiisa, afartoo sane, shantoo sane ha looga dhigo. 80, 75 miyuu jiray mise 85 buu jiray? Teeda kale, 75 buu jiray. Odagu soo 75 ma jirin? War odagu 75 ma jirin? Hooyadiina 80 ma jirte? Haa, 75 buu jiray, hooyadiina 80 bay jirtay. Siday isu dhali karaan 70 iyo 75 iyo 80? 5 jir maa lasku dhalaa mise 10 jir baa lasku dhalaa? Xitaa 85 haddii marxumadda dhashay, hooyadii way dhimatay miyuu mise way nooshahay? Haddii Allah naxariista hadday dhimatay, laba intay kala weyn isagii hooyadii 10 sano miya mise 5 sano? Ma is dhali karaan? Ma is dhali karaan? Ma is dhali karaan? Ha, way is dhalaan. 65 buu jiray, bab baa lagu siiyey. Waatii waxay soo qaaday baasaboorkii. Alla gabadhu nasabsan ah, alla adagkaa wuxuu war gabadhu adagkaa Fariid Fariidi dhashay. Baasaboorkii odaygay soo qaaday oo soo heshay, inanta yar duruucdii wixii lagu xidhxidhayay soo heshay. Taasaan guulaysanayn, xaqa Ilaahay tusayey. Fiidiyowyadan ay duubaysay iyo caddayntan ay reebaysay iyo siisi kaamirooyinkan ay guryaha ku xidhanaysay, qof Ilaahay kashifayaba ayay ahayd gabadhu. Wallahi xaqa marka laga hadlo, qof Ilaahay kashifaya bay ahayd. Muxubbana waa geesiyad, Muxubbana waa geesiyad. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa Muxubba in ilgaara lagu eego, Muxubba in darajadeeda loo dalacsiiyo, Muxubba in darajadeeda kor loogu qaado, Muxubba in staff loo sameeyo, Muxubba in gaari hadduu doono bruufa lagu rido shibdhacdi, bruuf iyo dabaq. Nagii reer kumati baaba dhisi karnee, bruuf iyo dabaq hal habeen baan ku dhisi karnaaye. Muxubba miyaan ahayn inantii way doodaysa? Waa Muxube, waa Muxube ahayd. Ha, wallahi billahi, gaari bruufana waynu gadi karaynaa. Mee hadda waa la kaftami karaa, waa la qosli karaa, maogtiin? Laakiin shalay qosol nooma ool, iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo qosol nooma ool, laakiin hadda waanu qosli karaynaa annagu. Dad baa ku odhanaya waa maamo, waa hooyo. Hooyada arxanka daran leh maxay ahayd? Hooyada arxanka daran leh ee qof haysa ee ubad haysa waxay tidhi ubadkeedu, carruurteeda imisay ahaayeen? Iisoo qorayaanan khaldamine. Carruurteeda imisay ahaayeen? Carruurteeda imisay ahaayeen? Imse qofay haysatay? 13 soo maaha? 13. Qofka ugu weyna waa 17 jir. Okay, maxay kala weyn carruurta? Qofka ugu weyna waa 17 jir bay tiri curadkaygu. Waxaan haystaa 13 carruura. Okay, odaygana waa kala tageen. Laba, odaygu dheel buu deganaa. Saddex, maadaama oo 2 bil iyo bar ka hor askarta guriga ay timi oo dhibaata guriga ka dhacday, wuxuu sameeyey odaygu askartii guriga uu ka celiyey, banaankana uma gudbin. Dariska dadka la ah baa soo gudbiyey, askarta usoo gudbiyey riboodka. Yes, kow kow, Ilaahay bal xaq u dildilaacinaya day, dhabarku ka dilaacinayay. 13 carruuraan haystaa, miirkaygu ma joogin. Waxay tiri xasuustaydu ma fiicna. Okay, xasuustaadu say u fiicnaatay adiga oo dhakhtar laguu soo qaaday inaad gurigaaga si kamera kusoo xidhato? Xasuusta kuu keentay ubadkaaga si aad uga fikirayso ka waran. How are you today? Ka waran. Ubadkaaga waad ka fikiraysaa, si kameraad guriga ugu xidhanaysaa si halka saxar ee gaadha aad u ogaato, laakiin ka kula jooga xasuustiisa ma xasuusatid, ma xasuusatid, ma xasuusatid miyaa? Kaa saarta xasuusta iyo suuxitaanku. Anaa suuxa, cidna ma dilo. Qof Ilaahay samaysta, qof aan nabar u geystaa jira? Qof iga cabanaya ma jiro dunida. Anaa suuxa, saasaan u dhacaa, gadi gadi iyo afgambiba waan u dhacaa iyo dhinac dhinacba, qofna dhibaato uma geysto. Haye, can you imagine? Miyay ahayd English? Can you imagine? Gadi gadi iyo dhinac dhinacba waan u dhacaa saan doono. Isteega suuqa laamiga Hargeysa kii ku suuxay waa aniga. Qofna ma dilin. Dadkii meesha shacbigii joogay qof baan dilay?
Shacbiga reer Somaliland wax ma jira? Waa may. Halkaas Hirshabeelle gedigedi baan u dhacaa. Qof miyaan dila? Waa may. Qof dila ma jiro. Waan suuxay, qofna waan dilayaa maya. 13-kaasaad midmidhi u ugaarsan lahayd oo cuni lahayd, ataa u googoosan lahayd, hay hay hay, u googoosan lahayd. 13 qof baan dhalay, waan suuxaa, dadkaan dilaa, 13-kaa ma dilayo. Xagee ka dhacda dunida? Kow kow. Allah, wallahi ka Alla, nabigay ka Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha, anigu waan suuxaa, cidna ma dilo. Hadda waan qosli karaynaa maanta, waan farxi karaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa xasuusteedu may joogin. Waxay tahay xasuusteedu may joogin. Gurigana sisi kaamiray ku xidhata. Caruurteedu intay sakatuurada guriga gaadhay oo dhibtay bay ka furtay sakatuurada, mise kor ku xidhay sakatuurada. Waa xasuus, way soo gaday, way xasuusataa. Racfaan baad qaadanaysaa, racfaankaa la qaadanayaa. Racfaankaas ma noqonayo mid lagu khasaaro, waa la daba taagnaanaya, waa la dabagelaya ilaa tiirka laga taagayo, tiirkaa laga taago. Gaalkacyo waan u haadi lahayo, xoogaa kharashkaa iga yara kala dhinaa tigidka. Shalayba waan bixi lahaa, maanta maxkamadda gooliyo gabadhima ka odhan lahaa inaan is ogeyn oo dadano life baan kasoo geli lahaa oo qaadigaan ku qaban lahaa. Marka komitiyada laga yaro xidho dadka iyo qaadigaan bif ku siin lahaaba. Laakiin kharashka igu yara yaraano, kharash la-aan baa jirtay. Shibdhaha idinka kharash la-aan baa jirtay oo xoogaa kharashka baa igu yara yaraa diyaaradda. Yes, go and back, go. Haddaan goosto baagga, ma aan Gaalkacyo dhex fadhiyo oo xukunkiina dhaco, baagna aanan haysan, maxaan sameeya? Ma Gaalkacyaan xamaali ka noqdo se kama aan baalasheeya? Maxaa dhacay shibdhaha idinka? Haddaan Gaalkacyo intaan u duulo oo tago oo googa goosto oo madax wareerkiyo i qaadaan, murugadu i qaado oo murugada laygaga faaidaysto, ka warrama? No, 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 ma dhacayso. Waa waxaan dhacaynin, waa waxaan dhacayn, dunidan ka dhacayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ha, laakiin waxaan idiin sheegayaa in xukunkii waa dhacay, waa joogteen. De maxaan idinku sheegayaa? Waa ogeydeen. Falanqaynu fadhinaa, waa falanqo, wuxuu waa falanqo. Waxaa la falanqaynayaa inaan baa life ku qabtay, inaan halaaga lifeka noo hayay saasuu ugu qabta. Follow baan bog ku siiyey iyo reposting videoyadiisan, repost, dhacdhe dhacdhe dhacdhe, repost, repost, repost. Legend buu ahaa. Followda dhac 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 waa ku boobsiiyey. Labada ciwaan aan leeyahay iyo akoonkayga GB gaaba dhac dhac baan ku siiyey, iyo laba akoon oo kale aan hayaba baf baf baan ku siiyey. Sababtaan u siiyey maad garan? Intuu saa ugu qabtay buu kuri, naawadana naga daa ciyaarta, inanteeradaa dilay. Ka sheekeeya weliya bile yaa daawanaya lifeka weliya bile intuu ku qabta kuleeyahay, naga daawadana ciyaarta, adaa inanteera dilay, iska qiro. Yaa daawanayay? Wallaahi bilaahi talaahi waan daawanayay, wallaahi in wax kala odhan saas ugu qabtaa. Markaas wuxuu waa iska kole waa duuban tahay, adigaa dilaya odan iska qiro inanta yar naana soo eg ay sidiista saa u eegto. Indho shaydaan ilini kama dhammaato. Berri marxuumad baa tahay, maantana qof nool baa tahay. Halkay martaa lagu marinayaa, dhibaatada dareentaa lagula dareemaya. Okay, hal baan soo jeedinayaa, dhammaan aan usoo jeedinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jira dadyow oo mii deegaankooda ama reerkooda mii degaan oo mii degan yihiin, ayaguna magaalada jooga, waxbarasho loo soo diro ama dhakhtar u yimi ama waxbarasho u jooga ama shaqo u jooga. Horta ninku hadduu 15 gaadho ama 16 gaadho, caqligiisu isaga isku filaanayo oo kor buu u boodaya, magaaladu gelaya. Doox hadduu seexdo wuu iska celin karaya magaalada, baalashuu noqon karayaa, baabuurtu maydhi karayaa, tuug buu noqon karaya hadduu doono. Waa kow. Lambarka labaad ayaa wuxuu yahay in uu qof kastaa ka feejignaado cidda uu lee joogo. Qof kastaa guriga aad joogto ka feejigno. Guryo waxaa jira aan CC camera ku xidhnayn, guryo waxaa jira aan waxyaaba kaa duubayn, guryo waxaa jira aan waxyaaba bahalaynayn, dhibaatana kuu geysanaya. Yes, alla iska ilaaliyo qaraabada. Waxaa jira qaraabo wanaagsan oo dadkooda qaarkood dhoofiya, qaraabo wanaagsan oo wanaag heeray ka gaadhan, xataa ubadkooda dadka loo keeno xajkeeya baa jira. Qaraabo dadkooda loo keeno xajka geeya baa jira.
Hadhowto ubadkii ay korsadeen baa iyagana xajkii sii geeya. Qaar baa dhoofiya, qaar baa lacag ku bixiya, qaar baa maal siiya, qaar baa mood siiya. Way wanaagsan yihiin. Qaraabo xunna way jirtaayoo shiida oo hadday doonto beerka kaa garaacaysa. Qaraabo ladan oo lacag haysato way jirtaa, dhulka kaa taagaysaa. Oo dee qaraabada Saabiriin Hashaba waxay ahayd qaraabo ladan, yaro ladan, maadaama siise kaamirooyin gadanayeen, qaraabo yaro ladan bay ahaayeen. Waana aba lay dili doona inta meelaha la ii galo kow kow. Haddaba haddii lay dilo, qaraabadaas ay dishay iyo qaraabo kalena ogahay. Dhagaysta, taa marka laga yimaado, hablaha dumar waxaa jira miid degan ama magaalada kala degan ama magaalada degan oo caruurtooda hablahooda laga caruurtooda laga qaatay. Hooyooyinku markay dhintaan, sidaad aragteen, inaad aragteen mooyi, wixii rajo ahba horta garanaya. Hooyadu marka ay dhimato waa aruurisa. Hooyadu markay dhimato, Allaha u naxariista wixii hooyooyina dhintee, ubadku way kala tafaraaraqaan. Aabbayaal baa jira ubadka isu keena oo xitaa aan gabadh usoo guursanin ee isagu keligii haya, oo isagu keligii gaar ka haya, oo isagu keligii ilaaliya, oo waxa weeye u shaqeeya oo u xamaala, oo qaarkood dhoofiya, oo qaarkood waxbara, oo qaarkood shaqooyin geeya baa jira. Aabooyin, aabbayaal waxaa jira gabadh usoo guursada, guriga keena, gabadhaas madaxa kaga istaagta caruurta. Way jirtaa, waan arkay anigu, indhahaygaan ka qaaday. Waxaa jirta aabooyin aan guursanin, dunida u fooftaga, caruurtiisana u geeya dhammaan familadii ay hooyadood ka dhalatay iyo familadii isaga uu ka dhashay, eedooyinkood iyo habaryarahood, abtiyaashood iyo adeeradood. Weliba aad waxay dumarku aad waxaa loo xiiseeyaa hablaha in la qaato, because aniga waxay la dhashay toddoba hablood. Hooyaday, Allah naxariistay, maalinkay dhimatay, toddobada hablood ee aan walaalada nahay, toddobada hablood waa laga kala yaacay, cir iyo dhul lama dhigin. Mid walba marbaa baf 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 la kala haaday, oo eedooyinka iyo ayayooyinkay, Allaha daayo, Allaha dhowre, ay kala kaxaysteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay u xafideen already, ma garateen? Markii ay isgaadheenna ee tii ugu weyneed la guursaday, ee waxa weeye tii ugu weyneed baa u guursatay, markiiba u guursatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, nin iska yaro ladan bay u guursatay. Caruurtii dhag ayadaa habli soo wada kaxaysatay, lixdii kaleba gurigay kusoo xaraysatay. Halkaa fadhiya bay tiri: cuna, caba, liqa, jiifa, hurda, kaca. A intaasay wada laaleegyihin haddaad aragto koromo, intaasay laaleegyihin haddaad aragto laday shibdhaha idinka kowdhe. Taa marka laga yimaado, qodobka ku xigaa wuxuu yahay qofka gabadh kasta oo intay caruur dhashay tagtay oo iyaduna kabar qaad furatay ama magaalada carmaliyeynaysa ama garoobeynaysa, saad u taqaanaa, oo cilnaa saaranaysa, oo magaalada dhac dhac dhacdaa haysa, oo caruurteediina reer hayaan, waxaan u sheegayaa caruurtaadu inay dhibaato ku sugan tahay. Wallaahi ka wardoon inay dhibaato ku sugan tahay caruurtaadu. Taariikh duniya cid kama sheekayso, cid baa idinka sheekaysa. Inantan Ilaahay baa xaqeedii halkan markiiba ka soo saaray. Dad baa jira xaqooda aakhiro lasoo saaraya, laakiin aan ifka lagu soo saarayn. Dad baa jira inta la googooyo dooxyada lagu tuuro. Dad baa jira inta faraha laga jaro dooxyada lagu tuuro. Dad baa jira inta gebigooda la dilo dooxyada lagu tuuro. Ninkii Hargeysa caruurta ku gubayso, Hargeysa may ahayn, waa qodobka laygu qabsaday maalinka dhaweydaan ka hadlaye. Ninkii Hargeysa caruurta ku gubay meeye? Waar meeye ninkii Hargeysa caruurta ku gubay? Meeye? Ma gubay horta? Waar ma gube? Nin caruurtiisa ma gube? Ragadaay karaash kaad noo soo qoraysaan, war naayaar dumarow, anu ka hadan leh caruuraha la gubay iyo kuwa la xidhxidhay. Yaa isagaa dhalay kaasi? Oo hadduu dhalay muxuu u gubayay? Xuquuq baa laga rabaa. Aabbaha magta waa laga qaada, hooyada laakiin magta lagama qaado baa la yidhi. Soo sidaa may ahay? Waa saasaa la yidhi. Yaa waa la xidhay, waa la xidhay. Maafbaa ya imisay ahaayeen caruurtu? Caruurta gubatay imisay ahaayeen? Afar buu gube. Af af u dhac oo Ilaahay dhulka kuu goo. War ninka afarta caruuraa dilay soo Hargeysa, ninka afarta caruuraa dilay Hargeysa lagu hayo haddaa la xukumo. Maxkamadduna live noo soo gasho. Inuu maxkamadda Hargeysa waxay ku xunta live ma soo gasho. Hadda lama oga in la diliyo in kale toona lama oga, soo maaha? Lama oga, welihii bilay ka taha, lama oga. Maxkamadaasi ma soo gasho live. Xagga miidiyaha iskuma wanaagsana maxkamadda Hargeysa, laakiin bilis haddii ninkii la dilay hanaloo soo duba meydkiisa, aan ku qanacnaa. Afarta caruura dilay, afartaba caruura isaga, afar buu dhalay, afar gube, midna u dhaartay, hooyadoodna u dhaarta. Waa afar gube, midna u dhaartay, hooyadood ma dhiman, soo maaha? Alla yaa raxma caruurte.
Hadduu dhalo xaq buu leeyahy qofka. Waarya, war caruuraha joojiya beenta. Ninka caruurtiisa gubay waa afar dile, midna u dhaarte. Midku u dhaartay waa hooyadood. Waa afar dile, midna u dhaartay. Hala dilo, hala toogto, hala toogto, hala toogto. Mee hala gubo isagana. Guri ha lagu xidho, qol silsilad lugta ha lagu xidho, gaas iyo kabriid ha lagu tuuro, ha laga tago. Already lafo markay soo baxaan lafaha la aaso. Waa halkee? Diintu ma ogola, diintu ma ogola miyaa in oo loo dilo isaga ninka afarta caruura gubay? Yaa Boorama hee, Boorama waa basuga xaqiiq. Boorama abaa soo baxdee. Faryaadha aniga afka hay gelina meel. Maalinkii dhaweyd baan Gaalkacyo ka dhaansadee. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, aan idinku celinayaa, nin kasta iyo gabadh kasta oo ubad dhalay oo ubadkoodii aan haysan ama dalka dabadiisa kaga maqan ama mii jooga oo baadiye ku nool oo waxbarasho usoo diray caruurtiinnii, gaar ahaan hablihiina dadku haystaan ay la joogaan, waa inaad ka war doontaan. Qof kasta oo qof la jooga ama wuu wanaagsan yahay ama wuu xun yahay, si aan faraheenaas u sinayn ayaanay bini aadamkuna u sinayn. Ku qudro qaata tan awowgeed buu ahaa kan xaqeeda duudsiinayay. Soo maydaan garanin? Waxaan idiin sheegayaa, qof kasta oo caruur dhalay ama qof kasta oo reer bini aadan la joogo inuu iska warhayo, isha isku hayo. Qofkii reer la jooga waxaan kula dardaarmayaa, ee reer la jooga ee aan gurigaas si kamerana kuma xidhna guryahee, waxaan idiin sheegayaa, ha moogaanina hana ka maqnaanina inaad meyti noqonaysaan beritoole, in laydin dilayo, laydin jirdilayo, in laydin cunayo, in laydin googoosanayo, in dhulka laydinka taagayo. Ha moogaanina hana ka maqnaanina. Dadka dad la jooga ee reere la jooga, adeerka, eedadaa, sodogaa, sodohdaa, habaryarta, ya waxa weeye la jooga ee reeraha la jooga, waxaan idinka codsanaynaa please and please inaad ogaataan, haddaan hooyada guriga ku dilin, aabaha gurigaa ku dilaya. Haddaan aabaha guriga ku dilin, inanta gurigaa ku dilaysa. Haddaan inanta guriga ku dilin, inamada gurigaa ku dilaya. Haddaan inamada guriga ku dilin, shaqaalaha suuli kugu ridaya. Haddaan shaqaaluhu suuli kugu ridin, marmarkaa ku dilaya. Guriga reerkaa kula dagaalamaya. Alla guriga reerka markaad guri reer leeyahay joogto, marmarka gurigaa kula dagaalamaya. Guriga ilma lihida ciidaana lahayn way kula dagaalantaa baa la yidhi, ciidda kula dagaalamaysa. Ya waxaan idiin sheegayaa, ha moogaanina hana ka maqnaanina dhalinyarada guryaha. Alla dhalinyaro, alla maxaa dhalinyaro dulmana guryo reer leeyahay joogta. Alla Ilaahay oo dhalinyarada u sahladaa weyna waaxidaaye. Alla Ilaah u sahal. Wallaahi oo bilaahi, waxaa jirta dhalinyaro oo aan hadli karayn baa jira, dhalinyaro oo aan maanta hadli karaynin baa jira, oo aan afkaa ka juuqi karayn, oo aan hadli karaynin baa jira, oo aan juuq odhan karaynin, oo la gumaysto oo la dhulka lugaha laga garaaco baa jira. Hadday doonaan haddana daawanaya, oo aan hadli karaynin, oo waxba odhan karaynin, oo meel ay kusoo bandhigaan ahayn dhibaatadooda, oo la garaaco, oo ka hore iyo ka dambaba caruurtooda kalena wax ku dul barato, oo wallaahi oo bilaahi oo otolaahiya baa jira, oo xaqiiq ah, xaqiiq maka oo dhab ah, run ah, oo wallaahi oo bilaahi oo otolaahi oo gud iyo layg ah. Ma beentayba? Warnagadaay waxaad nagu qarxinaysaan waryaara, waanu ka naxnay. Soo maydaan garanin? Waxaa jirto dhalinyaro ama caruur guryo jooga oo reero la jooga oo la gumaysto oo madaxa lagaga taagan yahay oo madaxa lagaga istaago oo baylah ah. War qof walba qofkaaga kaxayso, maceeba? Caruurtaadu jaahil ha noqoto, dad waalwaalan ha noqoto, dad miir qabin ha noqoto, qolkaa ku xidho. Wallaahi oo bilaahi, sarqaan isagoo noqdaa ku dhama wiilkaagu, gabadhaadu in qof gumaysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, ayadoo sagaal cunug oo garaaca ku keentaa kuu dhaanta. Ilaah uu si qad bartaa ku korsato iyadiyo garaacdeedaba, waayo waabay kuu asturan iyadiyo garaacdeedu. Ayadoo la gumaysto oo halkaa lagaga istaago intaasa ka xun. Dhalinyaradan commentiga soo qoraysa, kulligiin intaad ka leegtiin xuquuqda baan doodayaa. Maanta laga bilaabo haddaan TikToka ku qoranayaa "Dadka la dulmiye yarka u dagaalama". Haddaan ku qoranayaa TikToka magacaygu hadda laga bilaabo waxaa weeye "Dadka la dulmiye yarka u dagaalama". Dadka la dulmiye yarka u dagaalamaanahay. Dadka help me soo qorayaa, kulligood ha iska soo wada duubaan fidiyoya. Qof walba soo mobil ma haysatid, reerka fidiyoya ka duub, ka duub, duub reerka, duuba, waa reeraha duuba. Inantu markay ku dilayso duub, odaygu markuu ku dilayo duub, inantu markay ku dilayso, waa reeraha duuba aad la joogtaan, duuba, duuba, hala duubo reeraha. Muxuu yahay coinska laygu tuura? Waryaala iga daaya coinska aad igu tuurteen.